Tuulada Buulacaano waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligani ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasi oo soo ritay 17 ka mid a dadka deegaanka oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Waxaana sidoo kale cudurkaasi ku naf waayey ilaa 7 qof oo waayey waxyaabihii lagu dabiibi lahaa ama looga hortagi lahaa marka uu ku dhaco qofkaasi cudurka shuban biyoodka. Cisbitaallo ku yaala magaalada Jowhar ayaa looga qaaday karaatiin daawo ah, waxna waa ay ku tari weysay dadka degan tuulada Buulacaano, waxaana hadda ay yihiin kuwo u baahan in gargaar dhinaca daawada ah lala gaaro. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan inta badan tuulooyinka eegin iyo weliba hay-adaha gargaarka ayay ka codsadeen inay gargaar degdega la gaaraan dadka tuuladaasi. Waxaana Africa Cable TV xarunteeda Jowhar soo booqday mid ka mid a dadka deegaanka, waxaana uu Africa Cable u sheegay in tirada dhimashada ay hadda 7 tahay, 17 kalena ay jiifaan tuulada Buulacaano. Waa kan isaga oo qeexaya arrimahaasi arrimo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magaceyla yaraado Cali Cumar Maxaad Cali Timcadde, kana mid ah odayaasha deegaanka tuulada Buulcaasi ama Buulcaano. Maanta studio STFM waxaan usoo gudbeen cabasho ah inay noo warbixiyaan dhibaato ka jirta deegaanka Buulcaano oo ah shuban biyood ka dilaacay maarata deegaankaas, oo ahan markii ugu horeysay oo maarata shuban biyoodka uu ka dilaacay ahaan oo bishii Maarso oo xilligii jilaalka ah oo ka dilaacay, dad badan ay ku dhinteen, qaarna maarata Ilahi kusamada bixi. Haddana cudurkii dib ay ugu soo laabtay. Ilaa hadda tirada ilaa iyo shalay iyo maanta hadda ku dhimatay waa 7 ruux, 15 ruuxna waa ku ildar yihiin. Hase ahaatee ma haystaan haddana wax daawooyin ah oo RS ama maxay dhahaan metrazole iyo faleebo waxay haystaan malaha. Kartuuna magaalada Jowhar laga qaaday, kartuunkana waa ku filnaa waaye. Marka qaarkood waxaa dhicaysa in maarata fuuqbax ay u dhintaan. Haddana cudurkii waa sii faafaya, ma laha meel oo karantiil oo dadka lagu karantiilo. Marka saas marka idaacadda City FM ugu baahidayn ugu soo gudbinay si ay maaragta dadka maaragta si ummadda ama iyada wax noo maaragta wax noo qaaldhaamiyaan. Ilaa hadda wax maamul ka socda oo deegaankaas yimid oo ama dhibaatada meel jirta soo booqday ma jiraan. Dadkii oo dadka baadiye oo dhibaato badan oo maaragta xoolo baahidooda lasoo maray, haddana waxa uu roobka uu sii yaryahay. Marka qofka ma awoodi karo inuu maaragta oo maaragta oo daawooyinkii ORS-kii ama cusbadii iyo maaragta ORS-kii ama kaniimatasoolka inuu gado ma awoodi karo. Waxa ama wax maamul ama wax ganacsatay ama wax ummadda waa ilaa hadda yimid ma laha. Xabad xabadkii oo maaragta deegaanka lehen waa dhamaadeen, cudurkan waa isii taraa. Marka isaga ilaa hadda deegaanka Buulcaasi waxa goob caafimaad uu ku yaal ma laha. Waxa uu dhow maxay dhahaan Golley oo idana naftirkeeda oo wax yar isu jira, laakiin iyada naftirkeeda ma haysato wax oo maaragta oo baahida deegaanka Buulcaano kaafi karo, sababto ORS dhan oo ama waxay cusbada ah maaragta oo ORS iyo faleebada wax yaalo male. Marka Joor inaan soo aadno, aan Joor kartumo aan ka gadno oo dadkii deegaanka haddana aan isla markii aan la noqono, qofka intay maaragta faleebada la geersiin oo iska dhimanaya cunugii ama qofka weynaya. Marka taas aa jirta, waxa goobo caafimaad ka furan malaha.
Xiriiro ma la sameysay marka maamulka jira Hirshabelle?
Waa loo soo gaarsiiyey. Ilaa haddana waxa noo yimid oo haddana gargaar ka socdo ama hay-adaha ha noqdaan ama ganacsata ha noqdaan ama ummadda Soomaaliyeed ha noqdaan, wax hadda deegaankaas oo yimid hadda ma laha. Cudurkan waa sii zaa'id waaya, maasha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa marka aad ka codsanaysaa muslimiinta?
Bulshooyinka muslimiinta iyo dowladda maamulka waxaan ka codsanaynaa inaad nalaga soo gaarsiiyo faleebooyin iyo maxaan ku raha ORS iyo metrazolkii. Haddana waxaan usii baahannahay teendhooyin oo dadkii oo cudurka soo ritay ay soo booqanayeen dad oo qaraabo ama dadka iska tuulada ah. Cudurkana si dhaqso usii fidaa, meel lagu karantiilo oo maaragta oo teendho loogu xiro oo daawooyinkooda. Dhakhaatiirna waa joogaan, laakiin daawo ma haystaano. Marka intaasaan ka codsan lahayn macnaha hay-adaha iyo maamulka iyo ummadda Soomaaliya muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa indhaha ka daboolatay dhibaatooyinka baahsan ee haysta shacabkooda, waxaadna moodaa inay dalxiisyo ku joogaan dalalka caalamka, iyadoo maatadii ay mas-uulka ka ahaayeen ay ku dhibaatoonayaan deegaanada ay ka arrimayaan. Shalay ayay ahayd markii Africa Cable TV uu booqday cisbitalka Intersos oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar, waxaana cisbitalkaasi uu sheegay Africa Cable TV inuusan amar u qabin inuu siiyo warbixin ku aadan dadka cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ee ka imaanaya tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaana cisbitalka xilligaasi jiifay Ku dhowaad 40 qof oo la ildarnaa cudurka shuban biyoodka.